Sagaalkan kooras midkeed xiiseynaysaa inaad barato? Xisaabta secondary schoolska manhajka Somaliland, form 1 ama form 2 ama form 3 ama form 4, inaad 4 bilood iyo wax ka yar fasal walba ku barato. Sidoo kale manhaj soo koobaya luuqadda Ingiliishka, manhajkaas oo ka kooban 80 cashir, 12-ka tense, sideedda passive voice, eight part of speech, conditional tenses iyo report of speech. Sidoo kale accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Peachtree, QuickBook iyo Excel accounting. Iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis, buuggaas oo ku qoran English iyo Soomaali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mida ama laba ka mida aad xiiseynayso, nambaradan shaashada ka muuqda nagala soo xidhiidh, ama sidoo kale Play Storeka waxaad ka soo dejisan kartaa Johar Academy si aad dhammaan koorsooyinkan oo dhan intii aad xiiseynayso aad uga qaadato.
Peace TV, the solution for humanity.
You notice a third terrorist pair moving towards the Taj Hotel.
Breaking news this hour also out of India, mass shootings in Mumbai.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. I welcome you, brothers and sisters, with the standard Islamic greeting, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaato. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa fursaddan uu caawa ina siiyey. Caawana waxaa halkan oo Maleesiya ah marti inoogu ah Dr. Zakir Naik. Maantana Dr. Zakir waxa uu ka hadli doonaa mowduuc iyo arrimo dad badan ay khalad fahmeen. Sidaa darteed marka hore kalfadhigeenan waxaynu ku bilaabaynaa aayado Qur'aanka ah. Markaa stagekan kusoo dhaweeye walaalkeena qaariga ah ee inoogu furaya aayaadka Qur'aanka ah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazakallah, Brother Yusondri bin Khudri.
Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo madaxweynaheenii hore ee Dr. Mahathir Maxamed.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Marwooyin iyo mudanayaal, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta kala qayb galo muslimiintan aadka u tirada badan kalfadhigan muhiimka ah. Waana markii iigu horreysay ee aan arko muslimiin aad u tiro badan oo ka soo jeeda qowmiyado kala duwan oo hal meel sidan isugu yimid. Dadka intan la egi waxay isugu yimaadeen keliya waa inay dhegeystaan Dr. Zakir oo ah codkar islaami ah oo meel walba oo caalamka ka mida laga yaqaano. Waxaana aaminsanahay maanta inuu shaaca ka qaadi doono waxyaabo badan oo khayaali ah oo aynu diinteenna ka aaminsannahay. Waayo dad badan oo islaami maanta way wareersan yihiin. Wareerkaas waxa ugu wacanina waxaa weeye diintii islaamka oo macnayaal fara badan la saaray. Sidaa darteed waa muhiim maanta inaynu nadiifinno maskaxdeenna. Haddaba wareerkaas iyo tashwiishkaas awgii ayay muslimiintii maanta u kala qaybsameen, oo waxaynu arkaynaa dad muslim ah oo laynaya dad kale oo muslim ah. Waynuna ognahay in islaamku meel adag iska istaagay qof muslim ah inuu dilo qof kale oo muslim ah. Runtii ficilkaa dilka ah markay muslimiintu iskula kacaan waxa aynu ka farxinaynaa cadowgii islaamka. Haddaba waxaasoo dhan waxa sababaya waxa weeye muslimiintii oo wareersan oo ay qaarkood si khaldan u fahmeen islaamkii. Waxaana rajaynayaa Dr. Zakir inuu maanta waxyaabo badan oo islaamka ku saabsan inoo ifiyo. Innagu haddaynu Malaysia nahay, waxaynu ku noolahay qowmiyado kala duwan oo haysta diimo kala duwan. Badanaana waxaa la yaqaanaa oo caado iska ah dadka meel ku wada nooli haddii ay qowmiyad ahaan kala duwan yihiin ama diin ahaan ay kala duwan yihiin inaysan si fiican u wada noolaanin. Laakiin innaga nasiib wanaag ma jiro wax rabshad ah oo weyn oo dhexdeenna ka dhaxaysa. Laakiin waxaad moodaa dhexdeenna muslimiintu inaysan xil weyn iska saaraynin inay la fadhiistaan dadka aan muslimka ahayn oo ay u soo bandhigaan oo ay kala hadlaan diinta islaamka. Marka hadda muhiimaddu keliya ma aha inaynu iimaankeena xoojinno, laakiin waa inaynu isku daynaa oo aynu ku dadaalaa qaabkaynu islaamka ugu soo bandhigi lahayn dadka kale aan muslimka ahayn. Midna waa inaad xasuusnaataan 500 oo sano ka hor ama 600 oo sano ama 700 oo sano ka hor, haddaynu nahay Maleesiyaan, wakhtigaas muslimiin maynaan ahayn. Waxaynu ahayn kuwo Hinduu ah iyo kuwo aan gebi ahaanba wax diin ah haysanin. Laakiin nasiib wanaag dad muslimiin ah ayaa ka yimid Indiya iyo waddamadii kale ee Carabta ahaa. Markaa muslimiintaasi markii ay halkaa ka yimaadeen ay Malaysia yimaadeen, waxay la kulmeen dadkii Maleeshiyaanka ahaa ee halkan joogay. Markaa muslimiintaasi haddii markii ay Malaysia yimaadeen ay iska shaqaysan lahaayeen oo iska joogi lahaayeen oo aysan dadka diinta kala hadli lahaayeen, Malaysia maanta waddan muslim ah muusan ahaan lahayn. Markaa dhaqan wanaaggii iyo akhlaaqdoodii wanaagsanayd iyo qaabkii ay diintooda u haysteen ayaa waxay ku sababtay dadkii madaxda ahaa ee Malaysia u talinayay inay aqbalaan diinta Islaamka. Taas ayaana sababtay haddaan nahay dadka Malaysia inaan dhammaanteen wada muslim ahaano maanta. Weliba nasiib wanaag, dhammaanteen waxaan maanta wada nahay dad muslimiin ah oo sunni ah. Haddaba haddii aynu nahay dadka Malayga ah, maadaamaan muslimiin nahay, waxaa lainooga baahan yahay dadka kale ee waddanka inala degan een muslimka ahayn inaynu la sheekaysano oo aynu usoo bandhigno diinta Islaamka. Xataa haddii aysan aqbalin inay islaamnimada qaataan, ugu yaraan waxay ogaanayaan diinta Islaamku inay tahay diin nabadgelyo. Intaasoo keliya xataa haddii ay ogaadaan waa arrin wanaagsan, waayo waxaa laga yaabaa maalin dambe uun inuu qofku aqbalo diinta Islaamka. Ugu dambeyntii, anoo ku hadlaya afka Malaysia, waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo Dr. Zakir Naik.
We in Malaysia welcome Dr. Zakir Naik and
Waxaana dareensanahay dhammaanteed inaad u ooman tihiin inaad dhegaysataan Dr. Zakir Naik.
Thank you. Thank you very much.
Aad ayuu u mahadsan yahay Dr. Mahathir Maxamed. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan stageka kusoo dhoweeyo walaalkeen Dr. Zakir Naik.
Our beloved brother, Dr. Zakir Naik, to the stage to deliver his public talk on the topic Islam's View on Terrorism and Jihad. Kuala Lumpur, please join me in welcoming Dr. Zakir Naik to the stage. Malaysia, I give you Dr. Zakir Naik.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd.
Ugu dambeyntii, la soco muuqaalada dambe ee aan insha Allahu soo gelin doono, kuwaasoo ku saabsan su'aalaha iyo mowduucyada muhiimka ah ee uu ka hadlo Dr. Zakir Cabdulkariim Naik. Sidoo kale, haddii aad tahay qof xiiseynaya luqadda Ingiliishka, kusoo biir online privatekayga, kaas oon ku bixiyo manhaj soo koobaya luqadda Ingiliishka, manhajkaas oo aan rajaynayo haddii aad sida uu yahay u barato inaad insha Allahu 90% wax ka badan aad luqadda Ingiliishka fahmi doonto. Sidoo kale, haddaad tahay arday, booqo Jowhar Academy si aad koorsooyin badan u barato.